Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Akhyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo taabagelinta barnaamijkeena xilli kasta. Haddaba caawa barnaamijka Shukri Show waxaanu kusoo qaadanaynaa, isla markaana marti inoogu ah, waqtigeeda qaaligan ugu mahad celinaynaa, bare Rooda Caalin, isla markaana ah hooyo degan wadanka Sweden, waqti badanna kasoo shaqaysay qaar kamid a xanaanooyinka Sweden, gobolka Doolana, magaalada Borlänge. Rooda Caalin sidoo kale waxaa dhalay aabihii kuliyadii waxbarashada Lafoole ee wax ka dhigi jiray, aaba Caalin. Sidoo kale wuxuuna ka mid ahaa guddidii qortay afka hooye ee Soomaaliga. Rooda, kusoo dhawow channelkeena, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya adigoona ka mid ahayd ardaydii afka Soomaaliga ee xanaanada Sweden ee caruurteeda wax ka bari jirtay. Soo dhawow Rooda mar kale.
Aada u mahadsantahay walaasha Shukri, Ilaahay ka abaalmariyo. Dhammaan akhyaartaada ku xiran kana waan salaamaya. Habeen wanaagsan, Shukri.
Rooda, waqti badan ayaad ku dhex jirtaa howlahan afka hooyo, bilowga xanaanada caruurta. Runtii waxaan xasuustaa inaad markii hore kalar ahaan lagu barayay afka hooyo, kalarka wuxuu yahay afkii hooyo aad ugu qoreysay, warqado badan aad faraha ku haysay. Bal ii waran, dadaalkii ma wadaa? Maxaa waalidiinta faraysaa?
Maydeen Shukri, horta maasha Allah, hadda muddadii ugu dambeysay, 2dii sano ugu dambeysay, ma ku shaqeey luuqadii hooyo, laakiin isla xanaanadii ay caruurtaada dhiganayeen ayaan ka shaqeeyaa Borlänge, degmada Borlänge. Waxaan ka noqday barbaaryo ubad hadda, anoo badan yani isticmaala luuqadii Swedish kuun hadda, laakiin sida un baan hooyooyinkii dee aan iskula kulnaa. Luuqadii baa joogsatay, horay joogsatay, yani luuqadii baa joogsato oo hadda kabsii baaba'aysa xataa iskuuladii aan oran karaa. Marka horta Allah dhammaan waan salaamayaa Sweden sawda yihiin, gaar ahaan magaalada aan deganahay Borlänge. Dhammaan caruurta macalimiinta u ahaa waan ku faraxsanahay. Caruurta xilliga aan bilaabay 5ta sano jirta maanta jaamacadihii bilaabay, waa 20 jir, wiilan dhalaa ku jira, jaamacaddii ma bilaabin, laakiin insha Allah way bilaabay. Wada salaamaya dhammaan reer Borlänge. Waxaana fari lahaa luuqadii hadda waxaa moodaa, Shukuriyey, isbeddelka imaada iyo waayaha iyo cidda aan mooda in lasoo nacayo in luuqadiina xoogaa maaragtay waayeel maxaa la dhihi jiray, tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Si fiican.
Waxaa laygu dhahay ani macalin ahaan ma ku hadli kartid luuqadii, waxoogaa waxay ugu yaran waxaad ku hadli kartaa Swedishka. Halkan waa Sweden, caruurta bar luuqada Swedishka. Taa waxaa moodaa waxoogaa maaragtay nabar inaanay ugu yaro noqotay, laakiin waalid waana halkan ka siinaya walaasha qaaliga caaway wareysatay. Muhiim waay, waa furaha nolosha luuqadda afka hooyo. Qowmiyadna markay baaba'ayso waxaa laga baabi'iyaa afkooda hooyo, waxaa laga baabi'iyaa aasaaska afka hooyo. Maadaama awl soo qaxnay, qurbo kusoo qaxnay oo badweyn isaga dhex jirno oo xaaladihii kalete iyo dhibaatooyinkii jiraan waddankeena weli uuna saldhigan oo weli qax iyo geediin ku jirno, haddana waxaa moodaa dhibaatooyinka maanta jira ama isfaham waaga waalidka iyo awlaadooda qurbaha inay ugu weyn tahay luuqadii amoodid inay sii baaba'ayso, oo ubadkii xitaa ayna xitaa luuqadii waddankan aan joogin xitaa aana loo ogolaan karin inay yihiin dad waddankii u dhashay, oo iyagu qudhidooda hadda caruurihii inala fahmin inaan laga rabin waddankan. Marka furaha luqad waa furaha, gaar ahaan luqadda hooyo waa furaha. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiintii ku dadaala, weli waalidka waxaan halkan ka goowaabinaya caruurtooda hadda ay yar yihiin, nasiibna u yeelan, Shukriya, sida idinka aan idinkugu dhigi jiray afka Soomaaliga, nasiibna u yeelan inay iyagu si gaara u baraan, ay kula hadlaan caruurtoodii.
Lagaba yaaba inay xitaa iyagu ayna aad u aqoonin, laakiin horta dhibka jira waxay tahay luqadeeni waa sii dabago'aysa, waana sii baaba'aysa, waana tacab yacni kamida tiirarkii naga burbura dowladeeni. Qurbihiina uu dhibkiisu leeyahay, wadamo fara badan oo soo qaxnay, luqado fara badan. Laakiin waxaan ogaaday oo daraasaad ka sameeyey caruurteeda halkan aan ku dhalay hadda ilaa luqado badan bay yaqaanaan, laakiin awal waxaan ani iyo kheyr Allaha siiya aabihii dhalay aan ka haqabtirna luqadda Soomaaliga. Marka qofku waxaan ogaaday, Shukriyey, hadduu ka dhisan yahay afkiisa hooyo inay luqadaha kala fududaanayaan. Sidii annagaba aan kusoo wadnay barbaarintii ubadka doolana inaan afka hooyo barno soo Sweden oo dhan.
Sweden, Rooda, adigoo aad u mahadsan, Sweden waxaa kamid ah waxbarashadeeda in dugsiga sare xataa markii la gelayo maadada Soomaaliga, luqadda hooyo, macalimiintii dhigi jiray inay u baahnaayeen shahaado. Shahaadadaasina ay kamid tahay sida dabaasha oo kale, isboortiga oo kale, intiiga amaba shahaadada ay helaan ay qayb ka ahayd, ay muhiim ahayd caruurta Soomaaliyeed. Wuxuu taasi ka caawin jirtay iyagoo afkoodii hadday qurbaha ku dhasheen ama iyagoo yar la keenay inay luqadii ku hadlaan, in lagu imtixaano. Runtii wax aad u fiican ayay ahayd. Bal hadda howlihii xaggee marayaan, maadaama aad macalimiinta xiriir wanaagsan leedihiin?
Way fiicnaan yihiin macalimiinta kaleta hadda maanta inay barnaamijka nagala qayb qaataan, iskuullada ka dhiga, iskuullada hoose dhexe, galaaska koowaad ilaa sagaalaad. Dugsiyada waa og tahay, muhiim waa galaaska sagaalaad. Hadda waxay luuqadii kusoo hartay xanaano waa gal uu sheegay ma jirto. Walaa ka degma ahaan runtii, Shukriyey, waxaa dhacay in macalimiintii dhigaysaba ay shaqooyin kale hadda loo diray.
Waan gartay. Kuwii kale.
Intii hartayna ee degmada kaafin kareen oo ardaydayadii baahida weli haysato, oo saan kuu sheegay waxoogaa amoodiyay in lasii baabi'inayo in ilmihii luuqadda la baro, maadaama dadkii ugu tunta weynaaba la yidhi shaqo kaleta raadsada, iyagoo ubadkii u baahan mayfa. Marka hadda waxoogaa.
Arrintaa waalidiintu maxay ka dheheen? Arrintaa waalidiintu ma ku baraarugsan? Baahidii ma muujinayaan? Ee cabasho ma gudbiyeen kamuunka ama degmada la degan yahay?
Sababtoo hore waxaa moodaa, Shukri, inaa xasuusatid ma garanaye, intii aad baa kasoo tegay 10kii sane ugu dambeeyey, waxaad moodaa inuu kamuunku uu noo adeegsaday si dadban oo annaku aanu halkaa isdhignay. Mar haddii waalidkiiba laga arkayba inay luqadan muhiim ahayn, waalidka qaybtood baa waxay ka dhaadhacsan tahay in ilmuhu waqti kaga lumayo inuu Soomaali barto, ilmuhu u baahan yahay inuu horumar sameeyo. Muxuu horumar?
Luqado kala barto iyo maadooyin kale.
Ma Sweden Swedishkii uu barto. Taasna waxaa maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa ilmihii maba.
Waxaan xusuustaa, Rooda, aan kaa dhexgalay warka adigaa sitee, marka imtixaanadu ay gelayaan carruurta, fasalada ay ka gudbayaan, inay shahaadadii raadin jireen: "Macalinow, shahaadadiina sii," iyagoo casharadii kasoo shaqey. Halkaa dhibaato iyo caqabado ka qabsan jirta arday badan oo Soomaaliyeed usoo jooga.
Waalidkaa naga hurday, Shukriyey. Mar walba waalidka ku haysan guubaabo, waxaaba laga yaabaa inay niyad jibin jireen. Yani markaste waxa u yeelan jiray, 2 sano horteed baan ka tegay qaybtii luqadda Soomaaliga, laakiin inta ku horeysa waxaan ahaa waa u iman jiray, shirarkaan la gei jiray, seminaarkaan la qaadan jiray, "Maxaa haysaan?" baa dhihi jiray. Markaas waxay odhan jireen waalidka halkaa la dhigay, sababta waalidka waxay aaminsan yihiinba in Soomaaliga laga lumaayo ubadkii, waana ayaan daro, ma fahm? Mar haddii adiga macalinkaaga Soomaaliga adiga aa qiimeyn weyday, Shukri, ma qiimeyn wadanka oo dhashay? Adaa ku weydiinaya.
Waa maya, si fiican.
Maya, ma qiimeyn. Halkaasna waxaa dhibka wuxuuba noogu imaadayba waa waalidka. Waalidkiina waxa weeye way arkaan wax kasta, way arkaan, laakiin waxba kama qaban karaan. Adiga waxaa noqonay dad daad qaade camal. Laakiin aniga waxaan maanta ku gubaabin lahaa, awood baa weli leenahay. Awood waxay tahay degmadii waa u badannahay, waxaana nahay qowmiyadda ugu horeysa. Ilmaha iyagiina waxaa la sheegay, se gabdhuhu ii sheegeen, gabdhii iskuullada ka shaqeynaya iyo wiilashii, inay badan yihiin. Marka anu waxaan caana daataba dabadood baa la qabtaa 2022-ka. Bal annaka ku noqono hal cod han yeelano.
2022-kana soo haysa.
Haa, hal cod ka mideysnaano oo ah hal cod ha u tagno degmadii, han dhahno annaka may. Waxaan aaminsanayaa haddii aan midowno inaan wax badan qabsan karno. Laakiin marka horetaba yaa luuqadan aaba ka heli jirinba, waxaa ka heli jirin ugu waaweynaa ururada ugu tunta waaweynaa ee horumar kale ka fikirayeen, si kale iyagana wax loo Ma oga in iyaga laisku mashquuliyey, ma ifahmti?
Si fiican.
Waayo ana haddaan nahay siyaasaddii baa ku mashquulsanay sama.
Si fiican. Hooyooyinkana maxay ku mashquulsan yihiin, Rooda?
Roobkii Soomaaliya ka da ayaa dallada ka wadanaa. Marka intii dalladii aan Soomaaliya wadanaaba nagala faa'iidaystayba, sidii salkaa laga jaray, way ka dhamaatay burleenka kamuun in lagu faano. Anigana nabar bay ugu noqotay markii caruur yaryar, Shukri, xanaanada waxaa jirta wax aan dareenku celin kareen, ilmo yar oo hooyadii aa ka reebtay, qasab afkiisaa kula hadlaysaa, soo maha, Shukri?
Si fiican, ha.
Kii la yiri hadda ay taagantahay, xaalku hadduu taagan yahay, ha kula hadlin afkiisa, bar Swedishka. Ani maxay ugu noqonaysaa? Weliba gabadhii mudiiradeeda hadda nagu cusub, waxaan ku iri, haddaan wax xalinaya ka waran, ama macalimadu iyo ardaygu isfahmi waayeen, markaas waa samayn kartaa, waa ku hadli kartaa. Ma markaasaba idinka taagan tahay? Ma ilmo yar baa garanaya.
Amay ka mid tahay rule-ka amaba sharciyada u degsan xanaanada?
May walaal, waad ogeed kamuun burleenka isagaa mushaar ugu siinay inaan ciyaalka afka barno.
Si fiican.
Isu dhanba iyo Scandinavia maaha wadanka aad joogtaan oo kale.
Sax waay, wadanka waan u xiisnay afkii Soomaaliga carruurtii la bari jiray.
Iyagaaba barinay, iyagaa dhaqaajinay, laakiin hadda waxaa socda, soo maaha, in ay u badato wadanku uu sii socdo, sii socdo, siyaasaduna ay dadka nacabeey awoodda sii haystaan. Yacni naga sii ciya waayo horta tusa inay awood laheen camal baa hadda afkii loo baabi'iyey.
Ma isdhihi kartaa arrintaasi waxay naftirkeeda qayb ka ah habacsanaanta ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogto? Waayo markii mid leeyahay wax badan baa la qabsan karaa, markii la kala daadsan yahayna wax badan baa kaa maqan oo aan kuu suuragelin inay qabsoomaan.
Siyaasiyiinta xitaa aan dooranay degmadeena, waa ogtahay, siyaasiyiin badan baa dooranay.
Si fiican.
Kudhadooda waxaaba yaraataa cod amay sameynin. Kuwii kaleetana de siyaasaddii Soomaaliya daladka wataa. Marka aan waxaan dhihi lahaa siyaasiga waddankii hadduu soo baabi'iyey, dee nidaamkii waddankanaana maaha inuu carqaladayo hadduu waxba tareynin. Marka badan baa waxay u ciishan yihiin waalidkeena aan ka mid nahay. Anigu mar waa waalid baan ahay, codka waalidkaa wataa. Marna kama qofkii dhibku ku dhacaa ahay, ma fahamti?
Si fiican.
In labada siyaasiyiintii dee inay helin hadda cod aanu gorgortan gelayno, aan iska doorinaynin.
Waan gartay.
Iyaguna ay noo haddaan wax cad ay hadhow markaa in la midoobo, waxaan ku baaqay in la midoobo.
Si fiican. Rooda, caruuro badana waxaa jira oo Soomaaliyeed afkii hooyo u baahan inay bartaan. Xagga Zoomka caruur badan oo Soomaaliyeed ayaan hayaa, waalidiin baan isku xiranahay oo aan la ballamay, macalinimadaadiina ku wargeliyey. Xagga Zoomka arday Soomaaliyeed ma qaadanaysaa oo u baahan inaad waqtigaagii aad u faa'iideysid, maadaama aad tahay dhal macalin, islamarkaana aad tacliintii afka hooyo qeyb aad ku leedihiin qoyska ka qoyskiina reer Caalin ahaan?
Maasha Allah, Shukrey, maasha Allah, Cabdiraxmaan oo hadda aabba noqday, ilmihii ugu horreeya loo dhalay, ayaa programkaas ii soo dejiyey, ah program Green Academy. Shada ay keliya maaha barbaarinta waalidka iyo qabkii qurbaha ilmaha loogu barbaarin lahaa.
Si fiican.
Ku siiyo, insha Allah waxaan bilaabeynaa sanadka 2022-ka. Waxaan qayb qaadanaya ubadkii halkaa ku dhalay afka barnay.
Maasha Allah, si fiican.
Ku rajo weyna, waana sameynaya insha Allah, online aan ku bixin casharo.
Insha Allah. Hadda ardaydaad baraysid, ardaydaadii baa kamida, siiba caruurteydii aad taqaanay, insha Allah. Anaga marka safka horaan nahay, asxaab badan oo diyaarana way jiraan, insha Allah waan kugu soo xiriirin doonaa, emailkaaga ii reebi doontaa si ay kula soo xiriiraan, insha Allah.
Insha Allah la badanaya.
Rowda, waalidiinta maxaa tala ahaan faraysaa afkii hooyo inay caruurtii baraan, inay ku hadlaan, inay qori karaan, inay, maxaa la yirahdaa, mujtamacoodii, ileen caruurtii Soomaaliyeed Soomaali ahaan marka qaar magacii bay sitaan. Ani Soomaali, anaa Soomaali camal ku leeyahay, cunugii Carabtuu ku dhashay, wadan waa China ku dhashay, haddii la doono luqaduu doono ku hadlayaa. Marka cunugii Soomaaliyeed inuu Soomaali yahay hadduuna ku hadli karin, soo soomaalinimadiisii ilmahaasi khalqiil soo kuma jirto?
Weliba waxaan dhihi lahaa, anoo ku faa'iidaysanaya fursadaada qaaliga abaayo, waxaan dhihi lahaa marka ubadka xitaa wadankii la geenaya, waxaa la geeyaa ubadan af Soomaaliga aqoonin oona fahmi woogii, ayeydii, abtigii, dadkii ehelka. Dadka Soomaaliya bari lahaa cayda iyagana halkaasay ka caytamaya leeyda, waxna loo keena doqomo aan waxba ogeyn. Doqomo maaha, waxa weye waalidkii ayaa waqti gelinin, afkii barin. Waalidkiina waxaa laga Inay lacagtii xagga lagu cunaya iyagana shaqo ku ordaya, qofba duruuftu hayso. Marka anu waxaan waalidkeena qurbaha, war ha isku tashan, ilmiheena barno, ilaa wadankiina waa laga caynaya, diaspora ka tahay.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay
Diaspora way bedeleen oo magac kaloo cajiiba diaspora u bixiyeen. Waan ka naxay magac kaloo oo waxay dhaheen.
Annaka isku lacagtiina way naga qaateen.
Haye, cayna way noogu dareen miya ya?
Ha, marka an waxaan dhihi lahaa ilmahana lacagta aan u xirno, afkana han barno. Qof kasta ilmihiisa, xadiiska rasuulka ahaa, kulla mas-uul raaciyad. Annaka kole waxaa mas-uul iga ah hooyada qurbaha joogta iyo aabbaha la tagaan, xitaa ha isla joogaan, duruufta sida doonta ha ahaato. Dhibka waxaa qayb qaata ubadkiion afkii bari luuqadii aan aqoonin, hadhowna kalsooni aan samayn kareen, hadhowna aan kii wadanka uu kula dhashana wax la qaybsan kareen, kii wadankii jirana wax la qaybsan kareen. Marka afka ilmaha aan barno, ku jihaadna. Hooyooyinkan waxaan ku weydiin lahaa, yareeya social media, ilmaha la fariista oo bal kuriyo baxay.
Ilmaha waqti hala siiyo.
Dhuumasho iyo la
Rooda, waa mahadsan tahay.
Dhuumasho iyo la dheel, ilmaha waxbara.
Waa aada u mahadsantaa fariintaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay gaari doonto. Rooda, sodoh baa noqotay, kusoo dhawow suuqa sodohnimada, maasha Allah. Sodohnimada beryaha waa lagu kacsan yahay, bal ka war aragtidaadi social media waad aragtay waxa ka socda dagaalka.
Ana hadda ay quseyso sababta
Haddaan kula kaftamo, ka waran sodohnimada sanadkan iyo
Sodoh markaa noqda waa bacdi la isku dhuujinayaaba. Laakiin waxaan dhihi lahaa alxamdulilah, sodohda caruurteeda hooyada ayadu way dhimatay muddo hadda waxay noo mootan tahay 6 sano ah. Walaal baa saaxiib baan ahayn, anaa samaystay, iyana waxay ahayd macaan, ilaa khayr siiya, way dhimatay. Gabadha sodohda u ahayna sidii oo kaleetaan wada macaamilaa. Marka waxaana keenaysa waa saa adu ka dhigatid. Waxaa idhaahdaa saddex gabdhooda bishukrilaahi waa og tahay, gabar afraad baa ii timid baa idhaha, intaas keliyaaba kalsooni ku
Gabdha kalena jidkay kusoo jiraan.
Haa, marka waxaan leeyahay marka maamooyinka aniga da'deeda ama noqonaya ama raba inay noqdaan ama hore u noqdo, wixii inta dambaabtana ha kasoo noqoto. Wadankii kuwa joogana maaha inay saa u hadlaan, laakiin waxaa dhici karta gabadha yaree saas u hadashay iyada qudhadeeda ma garan karna in iyada sodoh dhib u geysatay ama iyada qudhadeeda ee ayeeyo aabba dhib usoo geysatay, ma ogaan karna Asma.
Waxay usoo joogtay, ha, waxay usoo joogtay lama garan karo ku sabab.
Ma xukmi karno, laakiin wadaadadii way soo hadleen oo Sheekh Umar baa halkan uga farayaa, maadaama soo hadasheen, waxaa qabsatay Universal TV aawa culimadii Somaliland inay ka hadlaana fiican, sababta waa ayaandaro anakoo muslina in hooyo karaamadeeda lagu xadgudbo. Waa hooyo, waa jeex ka mida qoyskii. Midda kale waxaa dhibaatadu waxayba u baabi'i laadahayba waa yani sida qaladka laga haysto gabadh maamada wiilka dhashay, oo marka gabadhu hadalkay dhehayso kale, yani hadal waa hadal yani aad dareenkeeda.
Runtii waa dareemi karnaa hadalka saameyntuu leeyahay. Soomaalidu waxay tiraa hadal wuxuu ammaan yahay intaadan arrimin, afka hadduu kusoo baxo waa midaan ahaanin. Marka si kastaba gabadhaas way qaldantay, insha Allah qaladkeeda inay apologize ka bixiso ama raaligelin. Marka insha Allah macalimad Rooda, aad baad u mahadsan tahay. Caruurta Soomaaliyeed ee waqtiga siinaysidna waana kaaga mahad celina, waana soo diyaar garoobeynaa sanadka cusub, insha Allah waa isla soconaynaa.
Insha Allah, shukri, aad aa mahadsantahay.
Aadaad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkii gaarka ahaa ee afka hooyo iyo caruurta sideen sare ugu qaadi karnaa oo macalimad Rooda Caalin, isla markaana loo yaqaana Deeqa, ee marti igu ahayd. Akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel, waa naga intaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, Rooda.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.